Wareedha, maalmahan waxaan arkay kuwo ku qabso ku qadimaysada ay ka tahay oo dhahaayo Macawisley anukaa aas aasnay. Macawisleyda xilliga ayagu sheegaan waa 2017 iyo 2018, xilli macawisleyda gobolka Hiiraan ay gudaha Shabeellada Dhexe ka dagaalamaan. Waxaan caddayn lahayn ummadda lalama hor yimaado, taariikhan adiga lahayna lama raadsho. Barnaamijkan sheergare ee cid kasta gaarsiiya. Maalmahan ree abtigeen Macawisley 2018kii annagoo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayna intay nagu soo biireen nin uga dhintay ay waxay dhahaan annagaaba markii hore bilownaba. Hadda kan qoraalkaas aan calaamay 2016 waa 2014na waa soo wadaa. Reer Shabeellada Dhexow, bal la imaada taariikh xilligii la qoray ood Macawisley aheedeen oo 2014 midayna ka horrayso hadday jirta keena. Waxaan idiin daari rabaa cod video ah inta degaanay qabsadeen nimanka reer Hiiraan, oo inta Hiiraan ka qabsadeen iyo inta Shabeellada Dhexe ka qabsadeen iyo inta meelay ka bixiyeen iyo inta laga dilay iyo inta ayagu dileen iyo cidda garab ku siisay. Codkaas aan hadda idiin daara, laakiin waa 2016kii, taariikhdaanu ku astaysan yahay. Kii 2014na waa idiin soo wadaa. Reer Shabeellada Dhexe marka maalmahan ummadda waxay ku qaldeen taariikh beena. Waa iska faan jecel yihiin, waa iska taariikh jecel yihiin, waxayna lahayn waa iska jecel yihiin. Macawisley annagaa aas aasnay ay dhaheen. Markaad marka leedahay waxaan anaa aas aasay, waa inaad taariikhdaadii iyo xilligaad aas aastay aad la timaado, tiraahdo war waxaan anaa bilaabo, dadka u bilaabay inaad tiraahdidaa la rabaa, moogtaa. Laakiin haddaana wixii aana taariikh astaysan lahayn ood afka ka tiraahdo anaa bilaabay, beenaalaad noqonaysaa iyo qof wuxuuna lahayn raadinayo. Bal hadda marka fideogaa ku xigo.
Kasakow dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaa waxaa jira ciidamo deegaanka oo Al-Shabaab kula dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo deegaano dhowr oo hoostaga degmooyinka Muqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan kala wareegay Al-Shabaab. Muumin Jimcaale Cabdulla oo ah baandulaha ciidamada deegaanka ayaa TV-ga Bulsho u sheegay inay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka.
Durba waxaan ka qabsannay dowladdu waxay lagala dagaal gashay meel layidhaha Gumar, iyadoo dowladdii oo Soomaaliya oo la socotay Itoobiyada waxay lagala dagaal gashay Gumare. Gumare nimaa lalooga dilay, waana lalaga soo raacay. Kabacdi annagoo isku sheegayna Macawiisley niman la yidhaah, ninka la caawinaon caawis u haysanno dad noogu roonona yahay nimanka risaasta la siiyo, qorogaynuna uu yahay caakiyo mid qasnada rabtaasaan iska daba taagnay. Waxaan ka bixinnay Gumare, waxaan ka bixinnay Xaawo Gidib, waxaan ka bixinnay Ceelbanaay, waxaan ka bixinnay Ceelqallooc, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaha Xagarre, waxaan ka bixinnay Qooxle, waxaan ka bixinnay Ciilkii Yaquub, waxaan ka bixinnay Mooriili, waxaan ka bixinnay Qandho, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaaho Mabax, waxaan ka bixinnay Aadayaba, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaho Miir Guduud, waxaan ka bixinnay Aylo.
Aadan Yabaal iyo Miirguduud oo Shabeellada Dhexaa nimankaanu markay tageena, nimankaanu waxay sheegaan ay markaas kusoo biireen Macawisleyda annaga aas-aasinay dhahaan. Marka nimankaanu markay intay Maxaas iyo Muqokori ka baxeen ay Aadan Yabaal ay dhaafeen ee horta nimankaanu kusoo biireen. Markay kusoo biireen hadda waxay dhaheen marka annaga aas-aasnay. Waxaana marka aas-aasaysid waa inaad taariikh saan ula timaadid iyo meelahaad ka dagaalantay iyo xilligii taariikhdiioo leh. Aniga hadda fideogan idiin daaraa iyo taariikhdan inta saarana isleh. Ninka hadlaa waa ninka meeshaas aan kasoo dhex qaaday. T 2014na waa soo wadaa. Macawislehan aas-aasnay xumo qol mugdi laga soo yiraa lama rabe. La imaw taariikh wari ah, meesha muufa lama cuno waaye.
Gire waxaan ka bixinnay Khayraale, Hanjiyaa ka bixinnay. Hadda meeshuu joogo loogu sokayda Geeda Samaa ka bixinay, waxaa loogu sokayda Qadhaa ka bixinay, waxaa loogu sokaysa meesha la yidhaaho Tardo.
Samayday inay dadkii biraydo ahludiin nahay, inay xoolihii dhacdo, inay dhiiggiisii bannaydo oo waxay reebta la arag. Shahiid aan nahay intaasaa igu qabtay oo ii dhiibay horta qoraga aniga anoo 70 sanka ku hayo, 65 sano jir. Annaga wiilkayaahoo macallima oo 18 qofood dugsi u haayey ay dugsigii ugu yimideenay birayeen afar moorana Shan moorana waa dhaceen oo xoolahana ka mid ah.
Ciidamada deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan haysan gaadiid ay ku dagaalamaan, iyagoo ka dalbaday dowladda federaalka inay ka caawiso dhinaca gaadiidka.
Waxaan markii lala dirirayo, la bilaabayo, la aasaasayo, la jibinayo, adiga niyo ma joogin. Sidaad hadda u maqantaa u maqneede. Wax dad soo qabteenaad rabtaa marka inaad tiraahda intaa meel soo istaagta anaa bilaabay, anaa bilaabay dheh, ayadoo taariikh la keenso. Ina wax la bilaabaa ceeb maahane. Taariikhdan ka horeysa la imaa. Marka khalaas, shirku waa xiran yahay. Wixii moogtaa inaa qol mugdi laga soo dhex hadlo oo waxaana jirin layska sheegto oo naftaada been loo sheego oo dadka been loo sheega muhiim maaha. Waxaa la rabaa sidaanoo kale inaad taariikhdaas la timaadid oo tiraahdo maalin hebel meeshaanan ka dagaal galnay, taariikhduna waa tan. Maxay noo sheegaan dadkan? Hadduu 2022 ayayba dagaal ka maqan yihiin, ma 2014 iyo 16 iyo 15 iyo 17 ay dagaal joogeen? 2022 nin maqana ku dhaha xilligaasaan aas-aasay, asaa qof laiga dilo kule. War qof yaala maalin kastana laga dilaa, yaa qof yaala maalin kastana laga dilaa. Qofaa adiga ku andacoonaya, hal ninoo lagaa dilaad ku andacoonaya ilaa 90-ga, ilaa 90-gaad sawirkiisa wadaa. Wixii la dilaa haddii sawirkooda la keeno, adduunkiyaa joogi lahay, waa naxtinaa lala kala carari lahay. Wixii dhinta Allah u naxariista, hala duugto, khalaas. Yaa marka taariikhyada beenaha waa meelaha la wareejiyo. Beentu waxay soo afjarantaa markuu nin ayadii oo runa keensado. Waa laga yaabaa inaad dad badan qaladood been u sheegto ood wax iska wareejisato ood qol mugdiya ka soo hadasho oo dadku iska kaa dhegaystaanay run moodaan, laakiin waxay soo afjarmaysaa markaa nin wixii qoraal iyo maqala wataa yimaado oo caddayn sito. Markaasi waxaadi soo dhammaanaan. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaraya inaan wax dambe lagaa dhegaysan. Haddana haddii waxaad ummadda u sheegi jirtay wax beeninayo oo qoranoo caddaymaa nin wataa uu yimaado, Ilaahay wuxuu qadaraa waxaadii inay hal bacaad lagu nasa noqdaan, cid dambana ayna ku dhegaysan, warna lagaa dhegaysan. Reer Shabeellada Dhexoo weligiinaa laydin xuray jiray oo caddayntii tan tow ninkaanu dhowaaya ilaa Aadan Yabaal iyo meel hebel iyo meel hebel aan ka dagaalanu dhowaaya, dhagahaadaad ku maqashaa. Haddana rag kala haddana soo socdo intaasuu ninkaanu xilliyo hore sheegay xuray rabo. Waryaana laysku daalinina. Weligeedba Soomaaliya ninaa difaaci jiro, bullet proof u ahaaye. Qol mugdiyane wax laga soo sheegay waxba sooma kordhiso. Waa lay neceb yahay iyo hebelaa neceb iyo hebel saan waayin iyo adugu xagga iska dhiga, wax la imaa horta. Marna adaa dadka been u sheegtoo tiraahdo anaa aasaasay, caddayn markii la keenana adaa meelaha ka qayliyo waa lay neceb yahay yidhaahdo, cid kaloo waa lay neceb yahay yidhaahdo ma jirto. Waxaasoo dhan marka intaa meel iska dhigto, waxaan aasaasay ina xagga dhig, waa lay neceb yahayna xagga dhig, hebelaa saan yirina xagga dhig, wax la imaaw. Adoo dhimanaya madaxdaadii majahaada ha loo tacsiyadeeyo, dadka tus. Nin doorasoo kaa dhintay dadka tus. Inaad geesa tahay markaasaa laguu qira. Soo bilow bahasha, aas-aaska ka soo bilow. Hebel hebel Allah u naxariisto ha lagu yidhaahdo, xabaddu sujuudda ha kaaga dhacdo, adoo dagaalamayo furunta life ka soo gal. Intiiba laguguma haayo. Qol mugdiyaad muuf iskaga cuntaa, dadka beenaad u sheegtaa, qofkaadaho dagaal ku dhintay weligeed dadka lama tusin. Xaad noo sheegee marka? Xaahayaa noo sheegee? Adigaa haddana yidhahda waa nala neceb yahay. Awal Daaroodkaana necebaad dhihi jirta, haddana Hawiye dhexdiisaana necebaad dhoo haysaa. Dadku waxay kuu nacaan dad nin wax haystaba ma diida. Qof wax haysto geesiyo bahalahoo furmaha ku dhinto oo maalin kasta meydkiisa la aaso, libaaxoo haldoorka dagaal ku waayo oo Soomaaliya u dhintaa, in laga masayro la nacay ay dhici laheed. Mid wax haysan xaa laga nacaa oo asiga mas-uul laga yaho, maskiin oo loo dagaalo la xureeyo? Waryaa, hey hey, muufadii macsarada layskugu soo galaa walaa ayadaa difaac rabto. Muufadii macsarada ayadaa difaac rabto. Rag dhiiggiisaad ku cuntaa. Muufadii macsarada ayadaa difaac rabto walaa waa laisugu imaana. Meeshii lagu dubi jiray nin anta yimaada ku dubanaya, saliidiina ku darsanayo. Muufadu ina banaanka laga difaacay rabtaa, magaalada lagama dhex difaaci karo. Haddaad tirahda ka hor magaalada dhexdeedan jooga, muufadana waa difaaca oo lagugu soo galo dagaal magaalo saraha laysku galo, laguma kala adkaado. Muufadu ina banaanka laga difaacay rabtaa, Tardiya Aadan Yabaal in laga difaacay rabtaa, yaa banaanka in laga difaacay rabtaa muufadu, gudaha lagama difaaci karo. Marka aniga macawisleen aas-aasay meel hiila soo istaagine, macawisleyda xilligaad aasaasta adoo hadlaa dagaal ku jiro noo keen. Maidaa ceeba taasu? Taasu ceebna maahan, nacaybna maahan, aflagaadana maahan. Su'aal ku weydiiyey, adaa idaacadaha yimid oo macawisley aasaasay yiri moogta. Anuu keliya marka anoonan ku cayn waxaan ku yidhi xilligaad aasaasta adoo furunta jooga noo keen, caddayntii noo keen.
Kadib waa kugu daba faylayna adaa aas-aasay kadib xaba ma haysid. Marka dibugeliya khayr alle, nin life ku jiro 2014ka ani kuwa hayo qoraysito, mid Aadan Yabaal joogo 2016ka qoraysitaan kuwa life oo hadlaan la inkiri karno, taariikh leh. Waxaan aniga hadda aan duubaayo maantay oon hadda duubow haayo, 5 sano kadib maanta inaan duubaa ku qornaanaysa lama bedeli karo, lama tiri karo wallaahi. Waxaan hadda aan duubow haayo 2030 iyo 2025 marka la gaaro wax cid bedeli kartaa ma jirto. Maanta waa aa ku qornaanayso, xilligaas aa ku qornaanayso. Muufadii macsarada marka bannaanka ha laga difaaco. Haddaad tidhahda laakiin beledkan ku dhex waardiyeyna oo nabad ku cunaa, wari hadda dhiiggiisaad muufadana magaalada kula dhex cunow haysaa. Imaw bannaanka iskaan baasha horta, bal adoo si carara dabada ha kaaga dhacdo, wejiga kaaga dhici mayso, anaa oge. At least xataa dagaalka soo kala boqo, hebel meesha waa taga ha la yidhaahdo. Laakiin xaa niyahow, dadkii waxaa la rabaa in lagula kaftamo, waxaa la rabaa in lagula murmo, waxaa la rabaa in taariikh lagula sheegto. Haddana dhibic caddayneedna looma keeni karo, wax loo haayaana ma jirto. War aad iyo aadaa idiin salaamayaa, maalinta idiin wacnaato. Ree Hiiraanka waxaan leeyahay hurdada ka kaca nimayo. Soomaali maanta adinka idin sugoo haysaa yaa. Marka jawi deganaan idin lahay. Kuwa xijaabada soo toshay ee magaalooyinka jooga ee dagaalka bannaanka ka soo cararay khawaariijta ah, ha nalaga ilaaliyo ayagana, ha nalaga ilaalsho. Indhashareerkooda iyo xijaabkooda ma naqaane, jaqdi ha ku laabtaano si loo dilo. Soo baxsha nimanka, hala soo baxsho. Waxaan ku soo khatimaa inta beenta loo sheego layidhi Macawisley annagaa aas-aasnay, caddaynteedii iyo cidda aas-aasta waa taasaa. Waxaan magacyada hadda waa la qaybsadaa layidhi. Reer Galmudug waxay qaateen tusbaxley, reer Hiiraan Macawisley awal horey u ahaayeen, funaanadley kuwaa qaatay. Ani hadda reer Shabeellada Dhexe waxaa maqlaa gorgorodley ay qaateenba, weli xataa magacii lama bixin, laakiin waa la hindisa. Marka waxaa nin walba maalintuu dagaala oo magac la baxaa. Macawisleydaan annaga 2014kan la baxnay, wixii naga dambeeyana magacyo kale la bixi doonaan. Aadaa idiin salaama.